Wararka ka imaanaya gudaha Emirates ayaa muujinaya in Arsenal iyo xiddigooda garabka Bukayo Saka ay isku afgarteen heshiis horudhac ah oo muddo dheer ah, kaas oo u muuqda mid mustaqbalka fog kooxda u xoojinaya. Heshiiskan cusub oo la filaya inuu socdo ilaa iyo 2030-ka ayaa Bukayo Saka ka dhigi doona mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaarka badan Gunners-ka, maadaama uu yahay hanti naadir ah oo ka dhalatay akadeemiyada kooxda. Bukayo Saka mar walba wuxuu muujiyaa daacadnimo iyo rabitaan ah inuu sii joogo Emirates Stadium, isaga oo doonaya inuu kooxda kula guulaysto koobab kale kadib markii uu durbaba kula guulaystay hal FA Cup iyo labo Community Shield xilli ciyaareedkan. Xidiga 23 jirka ah ayaa durba soo bandhigay heer ciyaareed cajiib ah, isaga oo lix gool dhaliyey 14 kulan, inkastoo uu dhaawac sababay inuu seego dhowr kulan. Haddii heshiiskan si rasmi ah loo shaaciyo, Arsenal waxay xaqiijin doontaa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan mashruuceeda mustaqbalka. Bukayo Sakana wuxuu mar kale caddayn doonaa in kooxda uu u arko guriga ku dhisayo xirfadiisa, halyeynimadiisa iyo guulihiisa soo socda.